Waa idin salaamay walaalayga qaaliga, meelba adduunka joogtiin soo dhawaada oo walaashiina Samiira Siman oo idin leh. Meelba adduunka joogtiin waxaa idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad iyo cimri dheer insha Allah oo cibaado leh. Marka aad iyo aad umahadsantihiin sida qurux badan mar walba ay la socotiin. Maalmahan aad iyo aad u mashquulay, waa la socotiin, YouTube-kayga waxba ma soo gelinin. Maxaa la dhahaa, sababo jirta awgeeda. Idinkana su-aalo badana isweydiineyseen, commentigiina intaa idin soo wada dhigi doonaa, hal hal iyo musoo qaadanaa. Inta qof soo hadashay waa in yar, laakiin asxaabteeda igu dhow waay, ma fahanteen? Haddii wax igu dhaco iga fikiraan, idhaha "Samiiro, maxaa qaldan? Maxaa kugu dhacay?" Soo dad qaara waxay dhaheen "Maxaa kugu dhacay? Problem maa jiro? Stress maa ku haysto Samiiro? Abuukar aaway? Khilaaf maa jiro?" Ma fahanteen? Halaas dhan hadal asxaabteeda yacni waxay ii waayeen, way yaabeen. Marka ugu horeyso waa yacni saan ugu maqnaado, awalna haddaa ka maqnaado khilaafa ugu maqnaa jiray. So horta asxaabteeda waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Haddii oo jiro horta mar aan nolosheeda keenay social media oo hadda ka hor ani Abuukar markaa isku dhacnay oo maxaa la aa soo fariistay calaacal dharara, markaasna waa dareemi kartiin, yacni waa igu cusbeed oo maxaa la nolol khilaaf iyo waxaasi ma filaynin mana rajeyneynin iyo marxalado badana iskii soo aadeen. Saas darteeda waa i qodqodeen hadalka oo igu soo saarteen oo waa soo fariistay. Laakiin hadda ma yacni haddee dhacdo maba dhihi doono inaa soo fariisto. Nolosheeda private iyo ahaa doontaa. Haddii laisdagaalo, haddii waxaa qaldan, haddii ay wax jiraan, ma jecli dib dambe. Go-aankeyga ma ahan social media inaa ka shaqeysto oo si wanaag eh oo ixtiraam ku jiro sida igu wada taqaaneen bis, ma fahanteen? Laakiin waxaan saanaa liyeeli kanaa liyeeli waxaas waa iska dhaafay. Soo labo qofne oo guri isla degan hadday isku dhacaan, carab ilka dhow isdagaalayaan, hadday isku dhacaan waxaa fiican inay hoos u xiriirsadaan. Soo asxaabteeda, ani idinka maadaama ay dhahdeen maxaa la dhahaa Samiiro maxaa dhacay, ani hadalkiina commentigiina walaalayaa tihiin, heerkan Ilaahay ka soko idinka maanta garabkeygaa tihiin mar walbo. Haddii wax dhacaan, haddii oo maanta sababta u maqnaa, waxaa jeclaa inaa idinla wadaago. Soo hadda waxaa rabaa sababta u maqnaa inaa idinla wadaago. Marka asxaabteeda, teeda kaleetana aada iyo aada iyo aada u faraxsanahay, farxadeeda lama soo koobi karo. Waxaa rajeynaya adduunka Ilaahay ma jiro waxaa jeceshahay aa rajeynaysid, hadda Ilaahay kuu soo dhaweeyo oo kuu soo dhawaado, see dareemi karta oo maxaa dareemi karta? Zaaid farxad wax ma dareemay sidaas. Oo ani maalmahan waa iska faraxsanahay. Waxaa rajeynayay aa helay, waxyaraa ii dhiman, Ilaahay ha i gaarsiiyo, ma fahanteen? Marka waxaa rabaa inaa iisoo duceysiin Ilaahayna oo ii sahlo oo ii qadaro inaa aa sameeyo, ma fahanteen, ama aa helo. Marka asxaabteeda, tii waxaa usoo laabanaya oo Abuukar iyo ani aa dheheyseen khilaaf ma idin dhexey. Horta runtiina waaye, maalmahan muddo dheer muuqaalo iskalama soo muuqanin, islama joogin, laakiin waa dareemi kartiin qof walba danihiisa iyo noloshiisa. Wax khilaafna ma dhex yaalo, wax dagaal ma jiro, wax problem ma jiro. Ilaahay hanaga hayo. Family weynaan noqonay, waa badannahay, Ilaahay hana badiyo. Soo hadda waxa laisku khilaafo, laisku dadagaalo meesha ma yaalo. Haddii even ay imaada ee dhacdane, soo labada qof waxaa la rabaa qof inuu reer ku dhismo oo la sabro. Haddii sabarkii ee Ilaahay qadartiis keeno oo lakala dhamaadana, dee qof walba noloshiisa Ilaahay barakeena oo horle loo sii soconaa. Soo wax khilaaf iyo waxa stress laisku imaanaya meesha ma yaalo. Laakiin Abuukar sida uu ogtihiin, maadaama oo channelkiisa isku daysu ku mashquulsan yahay, habeenkii dhan cod saarayo oo mashquulsan yahay, dhalinyaro badan iyo asi waaye. Soo waa jeclaa waaye inaan anikeyga channelkeyga culeys ku saaro oo dhow haddana kaale ila sameey. Mid kaleetoo leeyahay waa ogtihiin oo ciyaaraha iyo waxa kaasoo ka mashquulay, iska dhaaf keyginoo wax ila duubo, kaasooba ka mashquulay. Marka problemo shaqayaal badan waxaa isku khaas u tahay oo ku mashquulay maahine, wax kaleeto dhibaato kaleeto ma jirto. Alxamdulilah, waa isku faraxsannahay, waa wada joognaa, wax dhibaatana ma jirto. Ilaahayna dhibaataa naga hayo. Laakiin dadka haddee mar walba aa isku arki weynin inay isla wada joogaan, ma aha inay khilaaf leh ku kala maqnaan karaan, waxyaalo badan ay ku kala maqnaan karaan. Maxaa la dhahaa, qof walba danihiisuu raaca karaa. Maanta qof walba ah hoolo iyo Waxaa ka dhacdo anigana waa anaa iskale, aniba YouTube-keyga anaaba ka mashquulay. Soo saas waa wax kaleet hadda oo problem ma jirto. Ani waxyaalaha badan oo horteeda ii yaala oo guusheeda u dhowahay, insha Allah. Waxaa rabaa inaa iisoo duceysiin oo Ilaahay YouTube-kan iyo waxaan dhan oo maanta yacni mar walbo aa ka fikiri jiray, maxaa samey doontaa, maxaa geli doontaa, waxaa rabaaba inaa ugu maarmo oo businesskeyga waxaa dhan waxyaalo badana iisoo muuqdo, insha Allah. Ilaahay inuu ii fududeeyo, iisoo duceeya. Walaaleyga tiin aan runtii wax aa idinka qariyo maanta ma hayo, ma fahanteen? Dabeecadeedaba waaye maanta dadka ku nafisayo oo maanta aan la wadaagayo wixii markaas iisoo ziyaadayaa tihiin, walaalayaa jeclahayaa tihiin. Marka maanta waxaa rabaa sababta u maqnaa inay tahay sababo oo yacni inaa shaqo iyo wax bilaabo hore idinkugu sheegay. Waa sugayaa, insha Allah, Ilaahay ha iisoo fududeeyo. Teeda kaleetana waxa ugu weyn aa helay rajo. Qof walba meeloo hami iyo rajo leeyahay inuu one day oo meeshaas oo istaago. Marka ani insha Allah hamiyaasheeda kan ugu qaalisanna Ilaahay wuu isiiyey, maanta ugu muhiimsan. Waxyaraa iga haray kan kaleeto oo ganacsi, maanta inaan nolosheeda bedelo oo YouTube-kan maalin kasto anoo qalan howl qabanayo kan, yacni waa is dareemi kartiin. Ilaahay inuu meel ka kheyr dhow oo ka fiican inuu Ilaahay arsaaqad ii siiyo, iisoo duceeya. Anina dadaalkeeda ku jiraa. Soo hadday aragtiin, waxaa la rabaa markaa saas usoo galo oo Samiira imaada, hala dhiirigeliyo, YouTube-kan ha loo kala kiciyo. Haddana waxaa niijabkeyga ugu weyn, yacni YouTube haddana kasii niijabaya, waxay tahay viewskeyga inuu hoos sii aadayo, wax walbo hoos usii socdaan. Soo hadda idinkii igu dhiirigelisin, maybe mar walba inaa soo duubo oo dhiirigelintiina a wax ku noqdo. Laakiin insha Allah waxaa rajeynayaa inaa caadi noqon doono, aa soo laaban doono, wax farxadna anoo idin wado aa soo laaban doono, insha Allah. Soo idinkaa la rabaa dhiirigelinta, garab istaaga, sida hore oo caadada noo ahayd, ma fahanteen? Marka waa kaas walaalahayga aan jeclahay, garabkaygaa tihiin, inaa fahanteen aan rajeyna. Maanta aada u faraxsanahay, hadalada waa isku dardarayaa, jumlo dhanaa nigu siiyo. Waxaan rajeynayaa muhiimadda inaa fahanteen. Kuwa muhiimaday tahay YouTube sababta u maqnaa inaan shaqo iyo arrimahaas iyo arrimo kaleeta oo ku mashquulsanahay. Labo, ina ani Abuukar waxba khilaaf iyo waxba nin dhex yaalin, alxamdulilah, oo maanta faamiligeena caadi a isku faraxsannahay. Saddex, akhbaar farxad leh inay iigu soo ziyaaday oo maanta waxaa rabaa insha Allah markaa sameynayo kulli waa idinla wadaagi doonaa, laakiin Ilaahay inuu iisoo dedejiyo, iisoo fududeeyo, maxaa la dhahaa, iisoo duceeya. Waxaa ugu muhiimsan oo rabana waxaa waaye ducadiina, ma fahanteen? Ducadiina waa ii muhiim. Marka walaalahaygaa jeclahay, ducadiina waa ii muhiim, iisoo duceeya please and please. Muuqaalkan haddaa aragtid, waxaa kaa codsanayaa si naxariis leh, si jeceyl walaaltinimo ku jirto. Waxaa kaa codsanayaa, maadaama hooyo Soomaaliyeed ahay, walaashiina ahay, marna hooyadiina ahay, ma fahanteen? Walaa wiilal iyo gabdho dhammaantiin waxaa idinka codsanayaa inaa iisoo duceysiin muraadkii aa leeyahay, Ilaahay inuu ii sahlo oo si kheyr ku jirta Ilaahay inuu i waafajiyo. Anigana waa idin soo duceeyaa mar walbo. Ilaahay qof walbo baahida meeshuu ka qabo inuu Ilaahay baahidaada tiro. Haddaa owlaad la-aan ku hayso, Ilaahay inuu owlaad kheyr qabo, caafimaad qabo Ilaahay ha ku siiyo. Haddii guurka culeyska Ilaahay guur xalaalo maanta oo owlaad saalaxa Ilaahay ha idinka inay kala siiyo, Ilaahay ha ku siiyo. Caafimaad hadday haysan, caafimaad taam Allah ku siiyo. Qof walba meesha baahidiis ku jirto Ilaahay baahi ha idinka tiro. Hadda arsaaqad waasac oo xalaalna Ilaahay hana wada siiyo. Soo maxaa la dhahaa, Ilaahay un wax qofka baahidiis tiri karo. Bini aadan wax walba hadaa ku siiyo, maanta baahidaada ma tiri karo. Soo Ilaahay hanoo fududeeyo, Ilaahay dhanka wadada kheyrka ku jirta Ilaahay hana siiyo, insha Allah. Marka walaalahayga, ducadiina waa ii muhiim, iisoo duceeyo insha Allah. Muraadkayga oo macsi ahaynna Ilaahay inuu ii sahlo, yaa rab, yaa rab, Ilaahay ha ii sahlo. Marka aada umahadsantihiin walaalahay. Please haddaa channelka cusubtahay, subscribe ii dheh. Haddaa hore noola joogtin, aad iyo aad kaa mahad celinaa la joogaaga. Insha Allah beri waxaa rabaa inaa Afnaan magaalada wado, ani iyo Afnaan iyo Azriin iyo aabeeda, anagoo wada dhammaystiran, insha Allah aa israac rabnaa. Muuqaalka muuqaal ka xiga wuxuu noqon doona anagoo vlog soo duubeyno. Please waxaa idinka sii codsan lahay, maadaama gabdhahayga ku jiraan muuqaalka hadda soo socdo, inaa maasha Allah.
Dhahdid oona soo dhaweysiin Afnaan iyo Azriin channel kusoo dhaweysiin. Marka aadaan umahadsantihiin, waa idin jeclaa walaaley, kheyra idin rajeynaa insha Allah. Halisku duceeyo mar walba, qalbigiina halisku furnaado, wax ma weyneysiin. Aada umahadsantihiin. Farxaddana waa muhiim, inaa farxadda sugin, inaa maanta qof aa ka heshid, inaa adig farxad isgelisa. Ilaahay dhib walbo ama murug walbo ku haysa, Ilaahay taladaada saaro, waxbana kaama halaabay. Aada umahadsantihiin walaalahayga, waa idin jeclahay.